Anaa wasaree Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidiraan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Nacal ku jiraan commentiga marqaan laan hal igu soo qoro hadda, hal igu soo qoro marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan hal igu soo qoro inta ha inta hal igu soo qoro niyo ay waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin, cid wax ka bedeli karta ma lahan.
Sida aad wada arkaysaan, muuqaalkan ayaa baraha bulshada buux dhaafiyey saacadihii u dambeeyey. Kani waa xidig aad wada taqaanaan ee reer Muqdisho, Alfanaan Sharma Boy. Sharma Boy ayaa cay iyo carag kala duldhacay shucuubta ku dhaqan Somaliland iyo weliba Puntland.
Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacallaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Hooyadiin anaa wasaree Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Commentiga marqaan laan hal igu soo qoro hadda, hal igu soo qoro marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan, marqaan laan hal igu soo qoro inta ha inta hal igu soo qoro niyo.
Ma ahayn tani waxa laga filan karo fanaan la wada yaqaano ama bulshada dhexdeeda caan ka ah, balse kelmadahan aan akhlaaq ahaan ku habbooneyn bulshada dhexdeeda ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Sharma Boy uu hees usoo qaaday Hargeysa.
Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Hadda raaligelin ayuu ka bixiyey muuqaalkii uu sida ba'an ugu aflagaadeeyey Somaliland iyo weliba Puntland.
Xalayto live Instagramka aan soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kolley anigu marada tii mare aheyd inay iga dhacdo aniga ogahay. Anaaba intu ku fadhiyaba hadda intu ku fadhiyaa tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saarata madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkiina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yirahdaa maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa waa u furan yihiin.
Balse Sharma Boy ayaa ku andacooday inay tani keentay falcelintii ka imaaday heestii uu usoo qaaday Somaliland.
Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay, nin oo dhalinyara ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacan waa iga dhacayaan aniga. Nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jira wixii ka dhaca iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isoo aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay.
Sharma Boy ayaa sidoo kale sheegay in dhalinyaro reer Somaliland ah uu kala kulmeeyey cagajuglayn iyo weliba cay shakhsiyadeed.
Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa. WhatsAppki dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso.
Waree dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 hooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa midhaxba midhaxu dhalay, bal waa khaasib, bal beedihii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar bad wax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee Haddaad timaado, Ilaahow ubad iyo arsaaqada ismaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa. Annaga hanoo imana meelahaagaa ka waaqle.
Ah, soy allahagos car adduunaya ninkaa dhiga kaaliba. War ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara anoo laan dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kuri siil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sii daynay, baan ku gubinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Lifeka aniga xala soo galay iyo caytamo iyo sababteeda iyo weligey wax lagu arkana ma ahan. Inta badan wax kale ma ahan, waa codadka hadda aad soo maqasheen oo dhalinyaradaas oo qaar celebrity ay ku jiraan, qaar ciidan ah ay ku jiraan, qaar dhalinyaro oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo dheer Somaliland ah oo aan is wada garanayaa oo maxaa la yirahdaa codadkaas ay soo duuba aniga saasay u hadlayaan aa idinku ujeedeen. Marka nin dhalinyaro ah, qof celebrity ah oo qof mas-uul ah, markuu aniga codkaas isoo duubo, dee anoo nin dhalinyaro ah 20 jir ah wax iga dhici kara dee waa wixii 20 jir ka dhici jiray ama nin dhalinyaro ah ka dhici.
Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duubay, Sharma Boy ayaa raaligelin toosa ka bixiyey gefkii uu u geystay labada bulsho ee ku dhaqan Somaliland iyo weliba Puntland.
Laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa Puntland iyo inta aan u gafay waxaa lifekaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay. Raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasna u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay nimayahow, nin dhalinyaro ahna waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa, Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaana idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna maxaa la yirahdaa qaladkaas maxaa la yirahdaa garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo maxaa la yirahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan kusoo celinaa idiin sheegaa waxaan xalaq oo ku hadloo dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday, meesha la iga filayena kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatooda u gafay dhammaantooda nimayahow in la cafiyo, raaligelin baa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinaya meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay waayo qabiilaan ka hadlay, qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yidhahdaa qofka cimaamada oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa kusoo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan kusoo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan qaladkii halayga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid aan anigan wax u qabo ma jirto.